Kulan ay isugu yimaadeen haweenka magaalada Marka iyo guddoomiyaha Marka Cadey Cabdulaahi Cali Axmed Waafow ayaa diiradda lagu saaray sidii haweenka ay usii xoojin lahaayeen wada shaqeynta laamaha amniga, maadaama ay marar badan haweenka sabab u noqdeen in laga hortago qorshayaal ay argagixisadu ku dooneysay in ay ku khalkhalgeliso amniga magaalada Marka kadib markii ay la wadaageen laamaha ammaanka. Gudoomiyaha ururka haweenka magaalada Marka Nuurta Xaaji Suufi ayaa kulanka ka sheegtay in haweenka ay ka go'an tahay la dagaalanka damaaciga argagixisada Shabaab, aysan raali ka ahayn khalkhalgelinta amniga ay ku naaloonayaan.
Waxaa iskugu imaada meeshaan shirweynaha oo haweenka lagu qabtaa bishii hal mar. Waxaan leeyahay haweenka waxay ka shaqeeyaan had iyo jeer ay u taagan yihiin nabadgelyada degmada. Waa ujeediin sida ay tahay, haweenkii 5 saaca magaalada laga yimaadaa, ammaankeena waa sugan yahay, alxamdulilah. Waxaa ka shaqeeyay haweenka degmada Marka. Haweenka dhaqdhaqaaqa oo qaldan ma ogola, haweenka ma ogola wax qaladaad ah. Waxaan leeyahay had iyo jeer waxay u taagan yihiin nabadgelyada. Haweenka waxay ka shaqeeyaan bilic soo saarka magaalada. Haweenka waxay ku shaqeeyaan had iyo jeer voluntary.
Gudoomiyaha magaalada Marka Cabdulaahi Cali Axmed Waafow oo kulanka agaasimay ayaa haweenka ku ammaanay doorkooda sugidda amniga, kulana sii dardaarmay in ay sii laba jibaaraan feejignaantooda si aysan nabaddiidku u carqaladeyn amniga imtixaanaadka fasalka afraad ee dugsiga sare oo ardayda magaalada Marka ay dhowaan u fadhiisan doonaan.
Waxaan si gaar idinkaga mahadnaqaa sida aad u taagan tihiin habeen iyo maalin degmada Marka xaaladeeda sida aad ula socotiin. Runtii haddaadan adinka ahaan lahaynin, anagu magaaladan inaan joogaano ma suurtogeli lahaynin, sababtiina ku joognaa. Waa idinkaga mahadnaqaynaa mar walbo, mar labaad iyo mar saddexaad, sida aad maaragtay noo garab taagan tihiin, sida aad noo hiilanaysaan, sida dowladnimada aad u jeceshihiin. Waa idinkaga mahadnaqaa. Weligiina sidaan ku socda, sidaan ku joogaada, sidaan hore ha lou socdo. Isku duubnaantaan waxaan ku gaari doonaa dowladnimada ayaan ku gaaraynaa. Waad mahadsan tihiin. Magaaladu marta ayaa noogu soo fool leh dhowaan, haddii Ilaahay yidhaahdo. Marta culus dhammaan guddoomiyaasha degmooyinka gobolka Shabeellaha Hoose ayaa halkaan imaan doona. Waxaa nalka rabaa soo dhoweyn inaan helno. Sidoo kale hadda waxaa noo joogaa hordhac ayaa noo yimiday imtixaankii sanadka dowladda ay qaadaysay ee dugsiga ugu dambeeyey, form 4-kii ayaa noo yimiday, shalayna soo gaaray. Intay martida noola joogta iyo inta ka horeysaba, haddii laba indhood aan lahaynay, afar indhood inaan yeelano.
Axmed Abuukar Safiye, warbaahinta qaranka, Shabeellaha Hoose.